Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdiid Channel oo aan uga hadalno waxyaalahaan is leenahay waxay anfacayaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaad ogeydeen, waxaan sameeyey codayn aan ku sameeyey boggeyga YouTube-ka oo aan idiin soo bandhigay saddex video inaan sameeyo oo kale ah sida loo qaato dhalashada Turkiga, afar qarash oo joogto ah oo haddii aad Turkiga guri ka gadato ay tahay aada ogaato inaad bixinayso mar walba. Dad badan baan ku fakerin gurya markay ka gataan resultiga, markay guriga gataan waxaa dhacaya kadib. Sidaa la adligeed waxaan rabay inaan idinla socodsiiyo qarashyada ay tahay inaad magaranaysa aad ku fakertaan, ka fakertaan intaynaan guri gadan, iyo videogii aan dhahay aan idin iri Borama waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay, shan wax ay ku fiican tahay iyo shan wax ay ku xun tahay. Sida wada ogtihiin, shanta wax oo ay ku fiican tahay waan idiin soo gudbiyey. Marka maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo shanta waxyaalood aan isleeyahay Borame way ka dhiman tahay ama kuma ay fiicna. Sidaa la adligeed videogan intaana u gudagelin, fadlan subscribe garee channelka, like saar, sharena dheh si aan u gaarno dad badan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan intii subscribe garaysay channelkan iyo ducooyinka iyo commentiyada aad noo soo qoraysaan. Run ahaantii waa waxa horey noo dhaqaajinaya commentiyada aad noo soo qoraysaan ood noogu ducaynaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Run ahaantii aad bay ii farax gelisaa markaan arko dadku say ugu farxaan videoyadan kasoo duubnay magaalada Borama, oo ay macnaha aniga waxay ila ahayd wax caadi ah, laakiin dadka waxay ugu fadhidaa wax weyn inay arkaan dalkii, sababto waxaa jira dad badan oo aan tegin dhulkii muddo badan. Sidaa awgeed waad mahadsantihi. Maadada koowaad aan isleeyahay kuma fiicna Borame waa tan soo socota, waxayna noqon kartaa arrin aad ka faa'iido adigana i daawanaya. Sidaa la adligeed si fiican u dhageyso, buug iyo qalina soo qaado, sababta waxaa laga yaabaa maanta inaad heshay opportunity aad ku bilowdo ganacsi. Midda koowaad waxaa weeye, sidaa wada ogtihiin, dadka Borama waxaa taga dad badan oo qurba joog ah oo magaranaysaa qurbaha ka tegay, waxay u tagaan holiday. Dadkaas caruur bay wataan, iyo welibana dadka jooga ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin meel ay ku laga baxsadaan oo ay tagaan, oo children playground oo kale, meel ay caruurta ku ciyaarto oo kale. Run ahaantii Borama kama jirto meel aad caruurta geyn karto oo ay caruurta kusoo ciyaari karto, welibana maalmaha farxadda sida ciidaha, iisheeg maalintay Jimcada tahay, may jirto meel la aado caruurta la geeyo oo ay caruurta ku ciyaaraan. Way jirtaa, way tagaan, macnaha waxay hoteeladay tagaan dadku, sida Hotel Rice waxaa la tagaa, Hotel Sow waxaa la tagaa, mid kaleo hadda la furay oo Daaqada la yiraahdo, waxaa la geeyaa Jaamacadda Camuud baa la geeyaa. Laakiinse waxaasoo dhan waa dhismayaal weeyaan iyo magaranaysaa hoteelo, ma ahan meel ay ciyaalku ku ciyaari karaan oo waqti ku qaadan karaan oo magaranaysaa ay magaranaysaa farxad ku dareemayaan intay joogaan. Sidaa la adligeed waxaan isleeyahay meel children playground ah ama beer ah, sida beerta Banaadir oo kale Xamar ku taala iyo beerta Daarusalaam oo kale, sawiradeeda aad aragteen baan u malaynayaa, oo ay dadku tagaan maalmaha ciidaha, oo xayawaan kala duwan uu joogo, oo birihii wiifowyadii ay yaalaan, oo magaranaysaa farda joogaan, oo ciyaalka magaranaysaa lagu ciyaariyo. Meeshaasoo kale aad bay ugu baahan tahay Borama. Run ahaantii waxay sameeyaan dadka maalmaha ciidda ah, markii laga tago Camuud iyo Rays iyo meelahaas in la aado, waxaa laga mudaa guryaha hortooda laba tiir, kadibna waxaa la dul saaraa tiir kale, kadibna waxay ku sameeyaan wifo. And I will tell you, they make a lot of money maalmaha saddexda maalmood ee ciidda. Xaafadda reerku gurigii hortiisu tiirar ka qodaya, uu waxaynaya, so dadkuna way isticmaalayaan. Taa waxay ku tusinaysaa halkaa opportunity inuu ka bannaan yahay badan oo weyn. Sidaa la aligeed waxaan isleeyahay arrinkaas waa arrinka koowaad. Waa minor, laakiinse still waa inay magaranaysaa magaalo markay meeshu tahay waa in laga helaa facilityo badan. Tan labaad, Waxa weeyaan ayadana waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waa lix ama wax aan loo baahnayn, laakiinse aada ayay muhiim u tahay. Waxa weeyaan aeroboorka magaalada Boorama. Aeroboor way leedahay, oo welibana markaan baaritaan ku sameeyey inay diyaarad kasoo degi jireen ayaan arkay, oo sida sawirka hadda idinkaga muuqata halka tani diyaaradda waa Daalo, waa 90skii markay soconayso, laakiin hadda ma shaqeyn. Haddii aeroboorkaa shaqeyn lahaa, waxaan isleeyahay dad badan oo qurba joog ah ayay u sakhrinaan lahayd dhaqdhaqaaqa. Tusaale ahaan, anigu waxaan ka tegay magaalada Stockholm. Markaan tegayey, waxaan ka tegay halkan 9kii habeennimo. Habeenkii oo dhan baan sii socday. Waxaan tegay Addis Ababa, 10 saac ayaan transit ku ahaa. Kadib waxaan qaatay diyaarad, Hargeysa ayaan tegay 11 saac oo galabnimo. 11 saac oo galabnimo ayaan baskii baan haddana raacay. Boorama waxaan tegay 9kii habeennimo. 9kii habeennimo ayaan waxaan ka tegay Stockholm. 9kii kaloo habeennimo, 24 saac bay igu qaadatay inaan xaafadayda tago. Haddii Addis Ababa toos aan diyaaradda uga raaci lahaa oo ay Boorama geyn lahayd, waqti ka yar waqtigaasaan tegi lahaa, soo ma ha? Magaaladana income ayaa usoo xaroon lahaa, oo aeroboor markay ayadu ay leedahay ay tag ay haysato, dee income baa kasoo xaroonaya magaaladu ay helayso. Waxaa laga yaabaa inaad istiraha maxaa loogaga baahan yahay Hargeysa laga daa. Waa run, Hargeysa waa laga degi karaa, laakiin haddii aad bixin karto facilitygaas, dad ay qaadanaya ay jiraanna, waay maxaa diidaya? Sidaa la-aligeed waxaan isleeyahay oo kale oo magaaladu ay u baahan tahay waxa weeyaan airport. Maadada saddexaad waan isleeyahay magaaladu way u baahan tahay ama kuma fiicna waxa weeyaan biyaha. Markaan saas leeyahay, magaalada waxaa ka jira biyogelin. Boorama xaafad walba waxaa ku jira biyo. Sidaa la-aligeed biyo yari baa ka jirta. Macnaheedu waxa waaye biyo male ma ahan. Waxa weeyaan magaalada populationkeedu waa badan yahay. Shirkadda biyaha siisa waxaa leeyahay Shaba. Population shirkaddii ceelashii la qoday iyo dadkii shacabka ahaa oo magaalada deganaa way kala badan yihiin, oo waxaa badan populationkii baa badan iyo biyihii yaalay. Sidaa la aligeed shirkadda biyaha waxay samaysay qaab ay dadkii biyahiina ku deeqsiin karto oo reer walba uu biyo ku heli karo, magaranaysaa, bay samaysay. Waxay sameeyeen waxa la yidhaha kartan. Habeenna biyaha waa lasoo sii daynayaa iyo maalin, maalinna way maqnaanayaan. Marka maalintaas biyuhu ay maqan yihiin, maalin markay biyuhu yimaadaan, marmar waxaa dhacda ayagoo daciifa inay yimaadaan oo haantii biyo guri kasta waxa saaran haan, haantii ay biyihii ku fuuli waayaan. Marka adigana aadan fusto ama waxba aadan dhaansan oo aada isku hadlaysa bahalkii. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in ay biyo la-aanu ay dhacdo maadaama ay maalin maqan yihiin. Laakiin big issue ma ahan, laakiin still waa problem halkaa jira weeyaan. Waxaana ogahay in haddeertaan uu qorshooyin kalena inay jiraan baa ogahay. Sidaa la aligeed biyaha na waa issue xaggaas ka jira. Laakiin markaan saas ku leeyahay, ma jiraan biyo la-aan, yacni dee maalin haddii ku joogaan haantaadana ay aad biyuhu ku fuulaan ma dareemaysid, laakiin still maalin bay maqan yihiin biyuhu. Maadada afraad aan isleeyahay magaalada way u baahan tahay oo sida ay hadda tahay way kasii fiicnaan lahayd hadday heli lahayd, waxa weeyaan qiimaha korontada. Ayadana mar labaad baan ku celinayaa, magaalada Boorama korontadeeda ka jirta waxay ka mid tahay meelaha ugu raqiisan macnaha Soomaaliya dhinaceeda kale iyo Somalilandba meelaha ugu raqiisan ayay ku jirtaa. Oo ma garanaysaa, hadda koonfurta oo kale, Boosaaso, Gaalkacyo, Garow oo kale, $1 0.9 Bay ka kacaysaa korontadu, laakiin Borama waxa waaye 0.6 haddaana qaldanayn, mise waa 0.7, wax saas ah, ma xasuusto, warqadii ayaan dib u fiirin doonaa. Laakiin still waa qaali, waxayna ku sameynaysaa yacni xadidaad xagga isticmaalka waxaad isticmaali kartid oo cunto haddaad rabtid inaad korontada ku karsato, iska ilow, taas kuma karsan kartid, waa inaad gaas soo gadataa oo gaas aad ku karsataa. Sidaas sidaa la adligeed frinjeerka waa inaad saacadaha qaar mardamisaa si aad u dhinto qarashkaaga korontada. Laakiin run ahaantii shirkadda Aloog ammaan weyn baan u hayaa, wax badan ayaa waxaan u ahaa macmiil. Video horena waan ku sheegay oo aan hadda ka hor aan soo dhigay channelkayga sida ay macaamiishooda ula macaamilaan, yacni markii haddii qarashkii bato oo kale in discount loo sameeyo dadka, in ma garanaysaa aad bil shaan wixii kuusoo, macnaha lacagtii kuusoo dhacday aad qaar intaad bixiso, qaar kalena aad dhihi karto bisha dambe iigu dhiga. Aad bay ma garanaysaa ugu wanaagsan yihiin la macaamilka bahalkii. Sidoo kale waxaan ogahay inuu Midowda Yurub miyay ahayd ay wadeen ayagana qorshe lagu sameynayo solar koronto laga dhaliyo. So waxaan filayaa inay xal loo heli doono ayadana taas. Wax ku dhacay ma aqaan, marka waan ogaa inay qorshahaasi socdo. Afartaas shay ayaan waxaan isleeyahay Boorame way u baahan tahay in wax laga qabto. Run ahaantii waxaan raadiyey tii shanaad. Sidaa titleka arkaysaan, waa shan waxyaalood aysan Boorame ku fiicnayn. Tii shanaad ma helin. Dee inaad shantaadana aada buuxisana dee sax ma ahan, oo for the sake of five things that's not good for about Borama inaad tiraahdo oo aada soo hesho ayadana sax ma ahan. Sidaa la adligeed waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaas. Tan iyo intaan dib dambe isku arki doono, sida aad like-ta u saartaan videogan oo aada u share garaysaan iyo ducadiina iyo commentadiina quruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum. Tan iyo intaan video kan ka ku xiga aan is arki doono.